Hey, guten Morgen, ciyaal kuni kuni kula lagu dhalay. Yeah, back to reality. Shaqa time, shaqa loo sii socdaa haddeertaan. Hooyaday maxay dhahda mataqaanaa? Nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Wiilasha Soomaaliyeedna maxaa ku dhaha mataqaanaa? Xabadkoo maskiina wuxuu og yahay ma jirin oo asaga xitaa nolosha ku adag tahay. Inta video taa tunto video ka duubi leedahay, dhihi laheed anagaa magaalada u talina. Soo ma ka wacna inaa subaxii ala sey kacdidoo yah nolosha usoo talisidoo aa ku fahamtid, aad tiri ayee isbeddel baa suubinaya.
Saad u jeedid muuqaalkan waxaad ka arkaysaa Liil Baliil, fanaankeena weyn, oo muuqaal aad u malaysid in kolley aan ku tilmaamay in muuqaal dhaga hadal uu yahay. Anyway, waxaad ogtihiin in maalmahan dambe ay socotay arrin xasaasi ah, weliba laba fanaan dhexdooda dagaal inuu ka dhashay. Sidoo kale laba fanaan keliya maahan, dad badan oo waxaa jiray oo dagaal yani waxaa weye qaawan iska wadeen. Farxiyo Kabera Dalmar ku duushay, ninka Ilka Casiy Sharma waa is hayeen. Waxaa weeye dagaalo kale oo TikTok iyo meelaha ka socda waa ay jireen. Anyway, dagaaladaasoo dhan fanaankeena weyn ee Liil Baliil ah muuqaal yaroo koobayo oo maskixiyan qofkii si fiican u daawado oo magac gooni uula bixi lahaa ayuu soo duubay. Haddaba muuqaalkaas aa ujeedid, fanaankeena wuxuuna leeyahay waa salaadiiaan soo toosay, waagaa ii bariyey, anigoo fresh ah ayaan soo baxay, waxaan soo aaday shaqadeyda, waan shaqaysanaya, muruq maalataan nahay. Halka kuwa maanta isku haystaan qabiil, halka anigoo magac leh oo weliba maanta haddii xitaa hal hees aan qaado halkeeda malyan ee ii gaaraysa aan ogahay, ayaa waxaan ka doortu dhahay in saaxadda fanka iyo macnaha qurannimada Soomaaliyeed mararka qaar xitaa aan ka shallaay u dhahay inaan Soomaali maxaad uga dhalatay inaan dhaho, ayaa waxaan ka doortu dhahay inaan shaqo tago. Ragga waa shaqo, dumarna waa shaax, yani sida hore loo dhahay. Anyway, Liil Baliil wuxuu leeyahay dadka is haysto ee isku dhedhegan, farqaha isku haysto, ee weliba isku caayaya qabiilo dartood, maanta isku soo jawaabayo, meelaha marmarinayo wax iyaga aakhiradoodan anfaceynin. Maanta kuwa qaar waxaad arkaysaa qabiil haddii la sheegabo dhiigga haddii saas loo saro, waxaa weeye qabiilaa bannaan ka imaanaya. Waana sababta keentay oona ay dadkan reer westernka ah ee aad arkaysid gaaladan maanta nagu soo duushay, waxyaalaha saameynta ugu badan ay nooga tagta muxuu ahaa? Qabiil. Horta weli ma isweydiisa caqligaaga intaa ka fikirta, ma isdhahday Soomaalida waay qabiilka, yacni sida diinta Islaamka ay maanta annaga inay noogu weynaato loo baahnaa, muxuu qabiilka mar walba meel walba ugu horeeyaa? Sababtoo ah qabiilka muxuu noogu wen yahay? Su-aasha ma isweydiis weli horta? Bal ka fikiro, caqligaaga ka shaqaysii. Buug waxaa jiro ay qoreen 11 filosofor oo weliba aad u malaysid inay ugu talagaleen kala qaybinta Soomaaliya. Soomaaliya markii la kala qaybinayay waxaa u fikirtay yani dhowr boqol oo yani waxaa weye dadkan yani ajaanibtan caddaanka ah. Waxayna ugu fikireen waxay tahay ay isku dayeen oo intaasoo filosofor iskugu keenay ee inay ka fikiraan ay ahayd, mataqaanaa, Soomaaliya wax lagu kala geyn kara waa maxay? Waxaa la keenay yani mabda ah ideologiga qabiil. Qabiilka markii la keenay maxaa la sameeyey? Waxaa la sameeyey qabiilkaa noola sharaxay. Waxaa la yidhi adiga maxaa lagu dhahaa Galmudug, adiga maxaa lagu dhahaa Puntland, adiga maxaa lagu dhahaa hebelkaa land, hebelkaa si loo waday, waana kala jaray. Kadibna waxaa dhacday in nin walbo maanta calan isaga gooniya intuu samaysto uu jijin ka dhigto, qaar yani waxaa weye calan ahaan ay garbaha surtaan, la kala watuuto ayay ka dhacday. Fanaanka Liil Baliil miis weydiisay waxa ka saaray fanka? Miis weydiisay sababtuu fanka uga baxay, sababtuu TikTokis private u geliyay? Intaas oo dhan miis weydiisay? Waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo ah TikTokis wuxuu ka saaray, hawaduu ka saaray. Waxaa ka rabaa maalin dhexdaaseed wuxuu ka saaray muuqaaladii oo dhan ku jireen oo heesihiisii, xitaa heesihii oo yani waxaa weye xayeysiinta u saarnaay kulli uu ka dejiyey. YouTube-kiis maalin dhaweyt wuxuu ku dhaaranaya oo magaca Ilahi uu ku maraayay, uu yidhi wallahi YouTube-kii passwordkiis xitaa hadda ma xasuusto, keliya in ugu jiraan ogaa, hadduu maanta xitaa iga baxo, telefonkan iga qaato, YouTube-kiisa saas hawada uga baxaya. Sababtoo ah wuxuu yidhi muuqaaladii dhan private geliyey, haddeertan aan kula hadlayna YouTube-ka haddii maanta laga qaato xitaa ma wey passwordkiisa. Sababta keenta ma taqaanaa? Isagoo kala kacsan tahay u fadhido oo weli maanta laleeyahay war ninka ragga ahaa waxaa weeye maanta way u kala kacsan tahay, muxuu u damay? Sababta ma taqaanaa? Dhowr shay horta way jirtaa. Waaqic saxda ah waa midka hadda uu noo sheegayo, uu leeyahay ragga waa shaqo. Horta dad social media caanka ka ah, ha noqdo fanaan, ha noqdo yani caamay, ha noqdo shiiq, ha noqdo yani dad maanta social media ku jiro, waxaa jiro annaga caan noo ah, qaarkood culamo Annaga ahaan noogu diiwaan galsan, laakiin culamada xaggooda caamo ka ah. Intaa xitaa laftirkooda markaa ku darto, horta qiyaaliga dunida ugu weyn ayay maanta ku nool yihiin, waana qiyaaliga ah qof dhan soo toosaayo, qadeynayo, quraacanayo, casheenayo, haddana derbiyada gidaarada soo fadhiisa maantoon raadinayo muuqaal uu duubo iyo inuu niikiyo, inuu gabar yani waxaa weye xusul baruuro dabadii maarata waxa weye naaska ruuxiis inuu daawado iyo intaas un raadinayo un. Waa dad qiyaaliga nolosha midda ugu weyn maanta ku nool. Wuu dhafrayaa, wuu macaasiyeysanayaa, adikadaa wakadaa su u wado, noloshiisu way gabagaboobaysaa. Wuxuu yidhi marka ninkaan Liil Baliil ah, aniga maanta turjubaan waxaan u ahay kuwa aan isku day inay shaqaysan karin, kuwa le macnaha waxaa weye maanta shaqo maxaan ku falayaa, caan baan ahay. Yani qiyaaligaas inaan wax oga sheego ayaan jeclaaduu leeyahay. Midda labaad, sababta keentaa waxay tahay in Liil Baliil uu iskaaga baxo fanka isagoo weliba caan ah, uu muuqaaladiisii wax o dhan ba hawada oga saaray, uu maantana fariinta u diraa waa maxay? Qabiil. Wuxuu yidhi aniga qabiil dartiis ayaan fanka uga baxay. Qabiilka haddaba muxuu ahaa markaa? Qabiilka wuxuu ahaa, hadda kahor waxaa jirta hees Galmudug ninkaan usoo qaaday oo ilaa hadda yani waxaa weeye mar walbo Galmudug xitaa ay dabaaldegayso, heesta keliya aa umalaysid calanka Galmudug in loogu talagalay in loo qaado inay tahay. Ninkaas dad badan baa mucaaradeen, Ilka Casaa kamid ahaa, yani fanaaniin badan baa kamid ahayn. Waxaa la yidhi niyow, arrintan ayada ah heestaa soo qaaday, maadaama saameyn ay yeelatay, waa inaad u wada qaadaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan, meel walba Soomaliyeed degto. Wuu diiday. Wuxuu ku yidhi ani heestaa waxaan iskaga qaaday just for leisure iskaga qaaday, qabiilkayga xitaa in ugu weyn maaha uu yidhi. Haddii lagu heestana gebi ahaanteed waan ka tanaasulayaa oo xitaa ayadaan bixinayaabu. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu arkay yani meelo badan oo qabiil darteed macnaha loogu soo weerarayo. Wuxuu arkay qabiil in macnaha maanta intii miiska loo soo saaro lahaye, inta xabadka loo garaacdo, qabiilka hebelaan nahay, annaga isku qolaan nahay, isku yani waa isku dhownahay in la dhahay. Waxyaalahaas oo dhan markaan arkuu dhahay, oo xitaa qaarkood intay ii imaadaan heese la ii dhiiba aan diidanahay markaan arkaa, wuxuu dhahay gebi ahaan waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo heesihii aan qaadi jiray, saaxadda fankan aan ka baxo. War xitaa wax kale iska dhaaf, wuxuu dhahay commentiga waxaa lagu soo qoraya, u dhahay FIFA, yani qabiilka isaga uu yahay dadka isaga la ah, Liil Baliilow waxaan kugu taageersanaya yani saas iyo saas, anoo qabiil hebel ah. Markaan arkay, wuxuu dhahay dhalinyarada caqligoodu siduu yahay waxaan ka tanaasul dhahay fankii o dhan. Hadda marka Liil Baliil laba qodob baa hadda uu dirayaa. Hor dadkan isku dhegan, fanaaniinta hadda is haysto oo Ilka Casiis Sharma ugu horeeyaan, oo isaga yani waxaa isku saaxadda ay ku jiraan, hal kalaas macnaha fanka ay ku wada jireen oo dhanka raabka ah, wuxuu leeyahay war arrintan ha laga digtoonaada, bal waxaad wadaan iyo webiga yaaweyn hadda maraysaaye, bahasha ha la joojiyo ee hoosaa loo dhig buu leeyahay, oo xabadaha sidan hadda ay ku socdaan maani bahasha laga joojiyo. Way diidan yihiin. Sidoo kale wuxuu leeyahay aniga waxaan doonayaa inaan u sheego dadka inay shaqaystaan, yani fan maanta lagu tashtay iyo wax aakhirabeel iyo adduunbeel ah maanta in la dhawo lagu tashanaya. Wuxuu leeyahay qof walbo iyo qaacid xumadiisa ayaa heerkaa gaarsiisay. Liil Baliil wuxuu guursaday gabar yani waxaa weeye u dhalatay dalka Germany oo hadda uu joogo, oo kolley hadda weli uu qabo. Gabadhaas wuxuu u guursaa, sababta u guursa waxay ahayd inuu sharci ku helo. Sharciguu ku helay. Maxaa dhacay marka? Intaa wixii ka sukaysay wuxuu helay yani degenaansho rasmi ayuu helay, oo ah inuu xitaa uusan dadka kaamanka ku jira xitaa uusan dhifiqoo kale dadkaasoo kale maaha. Ninkan wuxuu helay degenaansho rasmi ah. Intaasoo dhan asagoo helay oo maanta wuxuu rabo samayn karo ayuu wuxuu u tanaasulay yani maanta inuu dadka dareensiiyo Soomaalida generation hadda soo kacayo, inuu tusaale u noqdo, uu dhaho war qabiil wuxuu idiin taraayo ma lahane, waxyaalahaad ku dhaqmaysaan ka tanaasula. Wuxuu dhahay Liil Baliil, maalintaan arko Soomaalida oo qabiil ka tanaasushay waa maalintaan dib u soo hadduu Ilahay cimri siiyu yiri. Wuxuu arkay Soomaalida is cunayso darteed wax yani waxaa weye qarniyaal ka hor yani waxaa weye invention oo lagu sameeyey, naloo invent gareeyey, naloo aas-aasay, oo weliba aas-aaskeeda uu ahaa in maanta Soomaalida ay isku cunto darteed wax yani intaasoo sana qarni laga teliyey ayuu wuxuu doonaya inuu burburiyo. Laakiin ma burburmaya laleeyahay, sababtoo ah lafuhu naga galay, uuna dhex degay, dad maanta ay ka dhex baxayso manihinaa laleeyahay. Anyway, Liil Baliil horta wuxuu leeyahay aniga haddaan Liil ahay waxaan doonayaa inaan dadka u sheego, aniga Liil Baliil ahaantayda waxyaalahan maanta ilama qurux badan Soomaalida ee wadee ha laga joogsado, ha laga digtoonaado, sidaana bal waxaa loo dhaamo. Laakiinse cid hadal ka maqasho ayaana ilaa hadda la helin. Anyway, anagoo hadalkay soo gonaanoo sida caadadeed, waxaan leeyahay fanaaniinta hadda isku dhegan iyo weliba maanta TikToka kuwa live ka soo furanaya iyo intaasoo dhan, horta wiilkaa yarka ku dayda caqligiisa saliimka ah uu maanta idiin sheega. Uu leeyahay waxaan u shaqa tagaya inaan nafsadeeda qanciyo, ma ahane in dad aan qanciyo uma shaqa tagayo. Mideeda kale, qabiilka waxyaalaha uu leeyahay, miithaalka saxan uu leeyahay isagaa idiin sheegay, yani litacaarafu baash inay tahay ee ma ahan Sida maanta loo qaadan dhigay maaha. Anyway, hadda Lil Baliil fariintiisa meel dheer ma gaarsiinaa oo dadka ma u sheegnaa in yacni waxaa weeye qofka sida saxda maanta inay tahay qaacido isaga noloshiisa wax u taraysa inay tahay? Bal adiga nolosheeda maanta ani maxaan u hayaa adduun iyo aakharo, maxaa nolosheeda tari karaa inuu isaga maanta isweydiiyo. Mideeda kalo, waxaana rogay oona dhibaateeya waxay tahay oo aan la yaabay hadda mid meeshan isku haysanay, waxaad arkaysaa mid qabiil u dooday oo kule niyo waxaad leedahay waraa niyo horta qabiilkeeda hebel, qabiil hebel aan ahay. Haye, adigoo hebel ah, yani qabiilkiina maxay qabiil hebel ku neceb yihiin? Yani waxaa jira Soomaali mugta qabiil qabiil is neceb yihiin jir mugtahay, waxa la isku nacayn lahaa lama yaqaano. Wuxuu ku leeyahay niyo beri hore waxaa nagu sameeyeen. Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyhi wuxuu dhahaa, waxaa kala yaabay, wuxuu yidhi Soomaalida maanta duulaanka ugu weyn ee reer dhan markay yani waxaa weeye ay qaadayaan waa inay reer kaloo Soomaalida walaalahooda isku dhaqan, isku diin, isku af yihiin inay ku qaadaan, ay dhahaan reer hebel beri hore waxaa nagu sameeyey. War adigu hadda jooga generation hadda joogaa tahay, maxaa beri hore kaa galay? Aniga horta qaacidada saxda ee nolosha maanta lagu noolaada dhalinyarta maanta bar lidhihi lahaa keliya waxaan ka zuulin lahaa waxay tahay dhaqanka awowayaashiin uu idinkaga tegay ee foosha xun, war ka tanaasula oo waxaad qaadataan dhaqanka saxda ah ee qofka maanta noloshiisa isaga waxtar u lah. Muuqaalkan aan kusoo afmeeraya, waxaan ka jeclaan lahaa inaad bal fariintaas Liil Baliil aad meel dheer ila gaarsiisaan. Muuqaalka sida caadada noo like gareey si meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri hadday nagu cusub tahay. Haddii aan noo joogtona waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihin.